Haddaan idiin sheego waa isku kaajaysaan.
Suldaan.
Waa aaladii.
Suldaan, suldaan, suldaan Dubad.
Aaladii baa ku jira, aaladii.
Aaladda iyo adiga dhammaan waa idin salaamaya horta.
Maasha Allah.
Marka anigu dee meeshaan joogaan ka sheekeyn karaa, wax kale oo aan gali kara ma jirto.
Waaye.
Waxaa ka mid ah in meeshan dowlad aysan ka jirin oo madaxweynaha uu masaajid ka soo dhex hadlayo ayaan kasta oo masaajidka dhexdiisa been ka sheegayo. Muuse Biixiya dhaamo oo masaajid ka soo dhex hadlayo oo reer baadiyaha oo maaragtay iska xanaaqsan dadka la dagaalamaya.
Sax.
Laakiin annaga waxaan haysto nin dhulkii boobayo, dadkii boobayo, hooyooyinkii dhibaateynayo. Xataa shaki waxaan ka qabnaa heshiiska dambe Etoobiya lala galay xitaa Sax ahayn oo
Isagaa wada. Isagaa wada oole anaa ku saxeexaya.
100% waxaan shaki ka qabnaa heshiiska dambe la leeyahay dowladda federaalka lala gali karaa oo sharci ah. Kaas hataa shaki aan ka qabnaa. Annagu waxaan rabnaa Etoobiya wax yada inaan shaki inaan lala galin heshiis. Tan kale labaad, haddaan in yar taabto shabaabka, qolooyinka la leeyahay ee waddanka dhibaatada ku hayo ee Soomaalida baabi'isay, shabaabku waxay noqdeen ayagana aaladda isku isticmaalo, aaladda isku isticmaalay noqdeen oo qofkii la rabo lagu dilo, qofkii rabo lagu weeraro, hoteelkii la rabo lagu dumiyo. Markay leeyihiin waxaa aad ula yaabanahay, ama Muqdisho joogaa, waxaa aad ula yaaban markay leeyihiin Isaaq Hargeysa ka yimidana qarxiyey. Every morning, maalin kastoo waaga baryo ayaa waxaa galaa boqolaal qof oo Hawiya la qoraa oo iyo Diil Mirifle la qoraa oo ku beeraan, qabiil ahaanna ma sheegaan. Marka afar qof oo reer waqooyi ah oo iska socota ah oo deegaan aan dhulka ku ahayn hadday yidhahdaan kuwaasaa maalin la qarxiyey, markay ku fashilmeen reer ahaan iyo dowlad ahaan inay shabaab wax ka qabtaan ayay dad kale u saarayaan.
Sax.
Taasi waa taas. Tan kale uu leeyahayna doorasho qof iyo cod, qof iyo cod waddanka kama suurtagalayso. Agab ahaana looma diyaarsano, siyaasad ahaana lama midaysno, waddanka siyaasadiisa ma degano. Haddaan inta u dambaysa aan soo qaato, Xamar waxaa ka jirto baahitii u dambeysay, lacagta hal jeeb bay ku ururaysaa. Sultaan, ma la maqlayaa?
Haa, tos.
Lacagta hal meel ku ururaysaa. Awal hore lacagta dadka way wada gaaraysay. Madaxweynayaashii hore soo maray, Farmaajo kale, ammaanada dadku ugu xafiday. Laakiin maanta waxay mid inaan dalka iyo dadka midna ammaanadooda xafidaynin oo haddana afkiisa iyo dhagihiisa aan ismaqlaynin. Matalan maalin allaala maalinta uu shiraad maanta dadweyn baa ku jirtaa oo maalinta masaajid ka soo dhex hadlo. Marka waxaan masaajidkaa maalinta uu yaaban yahay ka dhex hadlaa, waanu is ogyahay. Anigu dowladdan ku shaqeeya, wallahi alcadiim, mana ka baqaya, ilaahan ka baqaya. Dowlad shaqeynaysa ma jirto, wasiir shaqeynaya ma jirto, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare isagaa isku ah. Dalkana halisuu ku jiraa, halis wuxuu ku jiraa 2000 oo heshiis ummad kale la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin heshiis la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin heshiis la soo galay. Ha imikana Muuse Bixi wuxuu leeyahay waa laga wareejinaya, federaalka lala galayaa. Isagaa raba inuu badda iibiyo. Waa tug laba kabood ah.
Sax.
Cid aan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya bis.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo sheegayaa dhinac kale haddaan ka sheekeeyo Awdal. Awdal annaka haddaan gobol ahaan ka hadalno, haddaan gubno xataa maxaa ka galay Somaliland? Somaliland dhulkeeda Isaaq dhulkay leeyihiin waa la yaqaanaa, Daarood dhulkiisa waa goostay.
Waxba.
Marka annaka waxba yaan la isku mashquulin, walba degmadiisii deegaankiisa ku noqonayaa.
Sax.
Cid cid xukumi karta male, cid cid ka sareysa male, cid cid gumaysan karta male.
Ma jirtee.
Ma meeshaasna dowladda aqoonsiyana kama jirto. Tan halka ugu dambeysa waan ka baxay. Somaliland dadka xukuma maxay rabaan? Somaliland sax ma rabaan, oo Somaliland sax ma rabaan, midnimo Soomaaliya ma rabaan. Bal sheeg, bal wax allaala wax ayaga ay rabaan lama garanayo, waxay rabaan lama garanayo. Hadday Somaliland sax rabaan, dadka gobolka wada deganada ay heshiis la ahaan lahayn. Waa la diitaa Somaliland saxna waa la diidaa, waa la wada leeyahay. Tan labaad, midnimo Soomaaliyana ma rabaan. Tan u dambaysa waxaa kaga baxaya, Xamarna dadka jooga oo xukuma midnimo Soomaaliya ma rabaan. Suldaan Dubal, adiga aaladaada karkariya, odayga yaraa Ciise adeerkii ahaa, afhayeenka aaladda, ninkii Dhulbaantay fariidka ahaa, dhammaantiin aada idin salaamaya adana.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa runtii. Maxay rabaan? Bal maxaa rabtaan? La yaabiye, maxaa rabtaan? Wallaahi bilaahi, yaabnaye ma yaabteen buu yidhi. Yaabnaye ma yaabteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, isagii baa doonaya, isagii ayaa doonaya inuu saxeexo, inuu saxeexo ayuu doonaya oo korankuu ka eryanay.
Masaajid buu ka soo qaylinaya, masaajid mar wuu ku xaarayaa, mar wuu ka soo dhex hadlayaa. Bal waxa Soomaaliya idin haysatay aad doonaysa inaa afkan soo gelisaan, ka warrama. Markaa reer Sheekh Isxaaq bay ku socotay inaynu intaynaan beenta Ilaahay intaynu ka dayno iyo bini'aadmiga waynu aragnaa. Waa Koran iyo dirkiisa iyo siyaasiyiintan iyo meeshan containerka ee Hargeysa laynoo degay. Horta waynaynu clean garaynaa, ma clean garayno, laakiinse Koran baa i fadhiyo, shir baan gelgelayaa. U malayn maayo waxaas inay wax ku hagaagayeen, waxaas inay wax ku hagaagayeen kasii darta mooyaane. Sheekh Isxaaqan imika dhashayna dee anigu meelaa ka keenteen garan maayo. Imisaan lahayn war shir isugu keen keena, war aan ka tashanno, war nimankan inaga qabta, war hayaay. Goorma goormaa dabata aad isxisxaa noqoteen? Ila wadinkii cirka eegaye ee nala yaabanaaye, huwa nagu sheegaye, faqash nagu sheegaye, farmaasho nagu sheegaye, idinmee, idinmeedi, idinmeeye, miyaanay ku soo ururin halkii aanu idinla doonayni oo exit laga baxa lalaayay? Xaggan u carar waa ma jiro, waa block. Xaggan u carar waa baloogan tahay gam. Haye, ka waran, ka warrama Sheekh Isxaaqow kumeeye. Musacarow soo gal baan kuuli, waa ku jirtaani, soo gal Musacarow. Musacare dhaxal wareejinkii furaha la wadaa yaa aad udurxumin kaga xumbaysiisay ayaa la wadaa. Bal haye, halka lagula maraya ka war. Dad Hargeysa kuu soo tashaday, dad Hargeysa yaa kuu soo tashaday, dad Hargeysa kuu soo tashaday, dad Hargeysa way kuu soo tashadeen, ogow. Bal isagoo masaajid ka soo dhex hadlaya wixii Xamar ku xaaray, isagoo masaajid, hadda waa masaajid iyo ilma adeer ka soo dhex hadlaya oo ka nacnacleey. Hadda waa masaajidkii Ilaahay, beydkii Ilaahay. Ilaahay Qur-aanka xalaali ku qabay dheh. Qur-aanka xalaali ku qabay, Ilaah baanu kuu barinay. Qur-aanka xalaali miyaanu qoodhin iyo xaaladin qabanayn isagoo masaajid ka soo waraaqaya? Marka wuxuu ku leeyihiin ninkii la odhan jiray waa masaajidkii baa kani.
Kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caay beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Cabsida aan yarayn kuwa muxuu ah dadka baabulkhoofka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaw aan dhahno. Waxaan rabaa ayadana yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jira, dhaqaale xuma dalkan waa ka jira, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa.
Waa kuwan u baabiinayo.
Aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaa dhinaca kale dhaqaalaha markaa si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaaleena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow, dhibic wax u dhow waa uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay.
Aabbaha iyo beenawaaskii ku dhalay boos. Bal wuxuu ku sheekaynaya aad dhegaysanaysaa, kaasi waa isaga. Bal aan Koran Dhaqlena idiin saaro. Horta waxaan idin haystaan idin barayaa maanta Koran Dhaqle oo isna ciyaal yaroo studentsiisa meel kusoo urursaday ayaan isna idiin saaraya. Ilmaadeerayaalo, ummadda Soomaaliyeed, horta rogmadka ina haysta ma garanaysaan, ila dhegaysta. Isagana dhaqaaluhu isna xayeysiinaya, waxay iskaga mid yihiin baan idiin sheegaya. Tuug ila waa tuuge. Sug tuugow, sug, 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 ha dhaqdhaqaaqin wariyaa, tuug, sug, sug, ummadda waa ku maqashaadnae. Eeg, dadkani idinkii unbaa laydiin ballaafaya.
Idinka unbaa ilmaadareeya laydiin ballaafaya meeshan waxba nimankan waa isku mid. Sog sog, wallaahi waa qoslaysaan. Waa masaajidku xaare, waa maqlayseen soo maaha? Masaajidku xaare waa maqlayseen, wuxuu shubayey dhaqaalahooda suu horumaray. Bal kana ila dhegaysta.
Maanta dalkeenu xagu maraya?
Aye, bal dhegaysta.
Gobolkan se xagu maraya? Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo warka qarsoona.
Maaragta aaladda
Marka warka waa lala hayaa, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akhriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baana ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, aan isleeyahay 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay, waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantahay. Waayo, mar kasta oo qalab iyo qof la socdo, maalin walba waagii baryaaba waayihiisana baa layaa. Marka cayd soo baxdo, hawl baa ku taala. Haddaad ciyaartooy tahay, hawl baa ku sugaysa. Haddaad dhakhtar tahay, dalkoo dhan markaad eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan si aad doonaysaan. Maalin walba waa maalintii Ilaahay, waa sideedii, laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysaa heshana waa maalin farxad leh. Maalinta waxa aad diidantoo dacabta ay ku soo ay kaa timaadona waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba uu soo maraataa, dal waliba uu soo maraa, adduunyana soo marta. Maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada, waa laynaga wada dhibaato badan yahay. Dowladda Maraykan baa la yidhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta, saacado gudahood ka adag, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan. Haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan, mashaakilka ugu badan baa haysta. Galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kaste dowlad kastoo weyno saasi dhibaato qabata iyago haysta, tayara in ku filan baa haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo marray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna.
Eeg hata, eeg, waad aragtaan waxaasa horta idin haysta. Inta laysu kii soo taago oo laysugu kin yeedho, idinkoo arkaya indhihiinoo 15 waxaa laydinka waraabinayo. Gurguurtana muxuu yidhi? Hadda dadkii baan idiin saaray uu meesha halkay hilibka ku iibinaya, carruurta ka masaarifinaya, uu ka didinaya, taajiriinta ka iibinayay. Kanna muxuu yidhi? Hadda raggiisii iyo hubkiisii iyo dadnimadiisii waa kuwan maydh ku cararaya ee Jabuuti Sacad Muuse masaakiinta ee deganaa uu ka soo saaray. Waryaa, war maxaa idinku siiya? Miyaad idinku xumayn? Markaa waxaa dhegaysanaysaa waxay ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya, iskuma haysano in meeshan dad Hargeysa lagaga dhigo, iskuma haysana buu yidhi. Koranku waa labada jeer uu been sheegaya telefoonkii dagaalka lagu hagayey ninkan dilaalka iya ee shuwalada xidhan leh, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa horta waa taa, waa taa weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay nala maraysaa baashi. Waddadii ha raqlayso ayay si wanaagsan u xushay. Muuse Carro waad ku jirtaaye, maxaad la hadli laada? Ile furi baa lagu soo socdaaye. Maxaa idinka qorshaysan? Eeg ilmaad reer, dhibaatadan haysata waa taa. Ta dhibaatadan haysataa waa la kala hamranaya.
Waa la kala hamranaya. Wax loo hamranayo anigu waan garan lahaa. Wax loo hamranayo garan maayo anigu. Ma garanayo. Yaa sugbal ah, waxaan soo qabanayaa Axmed Cumar. Axmed Cumar ninkii UK hadduu iga qabto. Axmed Cumar, Cumar, Axmed Cumar. Axmed Cumar.
Sidan waa ku salaam.
Waxaan ku idhi 5 mirir ma haysataa? 5 mirir.
Horta shopping baan ku jiraa, miyaad ku jirtaa? Ma live ma ku jirtaa?
Live baan ku jiraayo, maydh baa loo socdaayo, munaafaqad Hargeysa laga soo abaabulayo inaad aaladda ayaan doonayey.
Haddaba aan kugu soo celiyo shop baan ku jiraa, iska sii wado, aan soo galo after 15 10 minutes.
Waayi adeer, waayi.
Shopping.
Waayi, Axmed Cumar baa yaa waa hagaag, waa hagaag. Bal hadda ilmaadee rayaalow eega, bal ilmaadee rayaalow waxayna haysta Sheekh Isxaaq hadduu noo dhashay, another Sheekh Isxaaq, another Sheekh Isxaaq. Bal hab waxana lagu sheekaynaye, bal waxaad las timaadeen yaa war Sheekh Isxaaq kan Hargeysa lagu baabiinaya miyaanu ahayn ee Burco lagu baabiiyey? Goormuu eeg bal iskuulkii Germany iyo xoolihii noolaa iyo wixii haddaynu isku Sheekh Isxaaq nahay, soodiga nolosha iga ilaalinaya. Ma marka lagu triig lagaga dhigo iyo gaastiri iyo dhiikar iyo dhanaan intuba igu dhaceen ayaynu Sheekh Isxaaq noqon. Waxaana aalad baanu soo gallay. Haddaba been dambe oo loo sheegayo iyo container dambe oo lagu xaraysnaanaya wallaahi ma jirayna. Kala kaxeeye waa nimanka intay degaankaygii iyo dalkaygii inta dab lay geliyey la yidhi la dabaalo caashaqa, la dabaalo caashaqa, oo xaggaan kula dabaasha sa waa nimankii hartiyaan xabadiba ka maqnayn oo wixii ay nagala hadheen bas anigii igu soo foorariyey adur dhahawan baanu nidhi ka dhacyool waaya. Hase yeeshee dee miyaa la helayaa baasar lagu shaqaysto in xinifoo midhana? Miyaa la waayaya ilmadayuus yaa barakacayaasha biyogeliye alla calaamo kaa'ifiyo googo ya inan iyo hooyadeed iyo mush. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey? Ilaa iyo sac Gabiilay baa naxay oo yidhi warni anaga maxuusiya gooshaalaa noo soo xidhan, orodo gurigiinni ka olole, orodo gurigiinni mujrimo ka olole iyo xinifo maxaa nagaga wareegaysaa? Dabeete waa tii loo hanjabay, dabeete waa kii dilaalka iskaga jaray laydhka. Sax Gabiilay siduu u qeexay iyo siduu bahasha u dhigay macaanayda, markaasuu yidhi hallow, anigu adiga kula hadli maayo, waktigaa kula hadlayay buuri. Abbaha war wuxuun wada ila qofku waa qofuun yaa. Midda kale ee uu nagaga badiyey wuxuu yidhi anigu iga xaaraan buu yidhi inaan sodo iyo habaryar iyo wax aan faraageliya malaha, taa barigaa laga yaqaan buu yidhi. Ila waa loo qiraa ninka ee qofka lama haddaad gocor noqoto Wuxuu yidhi gamboor waa intuu dhiil gelgelo dhama gasiinkeedi. Haddaad gocor noqoto oo aad isdhaahdo wax kastaba dee qofkan dhakada ka saar, dee waa lagu ceeboobaya, waa loo qiraa bointiga lagaa helo. Laakiinse sida dad Hargeysa haddaad isdhaahdo istifaaco marba brobaganda yar soo daa, dee ma soconayso, waa wixii baa ku hortaagan. Sac Gabiilay xabaddaas wuu nala helay xagga yagan buf lagama yaqaanayo, afkaygana ma qabanayso, laakiinse mala taa bari baa laga yaqaan. Miyaanay ahayn nag out? Ya nag out miyaan ahayn? Ya miyaanay nag out ahayn? Markaasaa maanta waxaa lagu wareegayaa riwaayada cayntayna.
Hargeysa markaa waxay xaq u leedahay magac inaneed.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, waxaan caddaynayaa marka aad gelaysa magaalada Hargeysa, laba naas baa kaa hor imanayo.
Markaa eeg Hargeysa, reer Hargeysow, faatax ila dadka wuxuu yidhi waxa dadka maaragtay dhakhtarka ku jira iyo dadka jeelasha ku jira waa loo faatixeeyaa. Iyaga waa dad nool oo aan xor ahayn. Midna bukaan baa dee haya, midna jeel buu ku jira oo dee ninkaa jeelka joogabaa u aabbaa oo maaha xoro, dee ma laha, dee intuu aalad iska soo galo ma hadlayo oo qof loo sarreeyo. Marka waxaa layahay faataxa iyo asxaabulxay, waa qofkii xayga ahaa ee haddana sida kale ahaa. Marka Hargeysa waxaanu leenahay faataxa iyo asxaabalxay, waa ummad la qabsaday oo dad Hargeysa qabsadeen iyagoo reer Hargeysa. Marka faataxa aanu leenahay, faatixadaanu idin marayna in Ilaahay waxaan idinka furfuro oo idinka furdaamiyo, in Ilaahay idinka furfuro oo idinka furdaamiyo. Waxaan dee abugadhayaashan idin qabsaday ilma biliso waxba isugu kiin tegay Jaamac mise Jaamac waxaynaan garanayn in Ilaahay idinka fardo. Faataxa iyo asxaabulxay, dadkii xayga ahaa ee haddana waxa kale noqday waa xay, laakiinse ma hadli karaan oo xaq kuma hadli karaan oo dhulkooda ma difaacan karaan oo cindigooda ma difaaci karaan oo dhaqankooda ma difaaci karaan oo dadnimadooda ma difaaci karaan, waayo waa la qabsada. Waxaan iyaga ahayn oo afkoodii ku hadlaya ya hostage baa loo haystaa, hostage siinta iya baa lagu kari laana, iyaguna qaylin maayaanoo ma odhanaya war naga soo gaadhay, waayo kii iyo kii baadan kala garanay. Haddaanu reer Hargeysannahay, hadda wallayna ayaydiisii lixdanaad uma aanoodu, iska daa isagee aanu uma noqon karo ya. Marka waxaynu sugaynaa taasina horta ilmaadeerayaal waa taasoo waa nimankii waa nimankaa ku soo socda maydh maydh iyo awowgey ya iyo awowgey. Markaasaa waxaa la doonayaa in Muuse Care furaha lagala wareego. Waa reerka quree hadhay ee talada haddii loo dhiibo maanta talada reer Sheekh Isxaaq, Muuse Care meel buu ka keenaya. Been idiin sheegi maayo, waa maskax hijiin baa saaran. Yaa maqlaya dee? Xagganay ka dhaafeen ilma biliso, oo ilma biliso xaggan ka dhaafay oo xagganaa loo dhex cararay. Yaa ma cid kale loogu iman lahaa? Khudbi hadday fur ahaan lahayd, hadday Habar Jeclamika ahaan lahayd, mukhbaarad bay ahaan lahayd. Been idiin sheegi maayo, kuwa eeriyadaa degani, waayo suldaankoodii dhammaabaa mukhbaarad furtay oo abugadhaa isla sawirayay naybarkoodii u dhowaa dee Sanaag yaallay. See loogu aaminaya markaa? Waxaasaa na haysta yaa, waxaasaa ilmaadreyaal na haysta. Markaa Soomaalay, idinkana inaad ertiinnii ba idin haysata. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ummadda inta dagaalka la geliyey degaankoodii iyo waxoodii layidhi iska celiye, ilay Dhulbahantana wuu turay, kuwanina maskax bay keeneenoo markii dhulkan laga soo dhegadeeyey ayay istaageen oo maskax bay keeneen. Weli anigu waxaan u babax dhigin kara may arkeen, stupid maaha, laakiinse wax noloola hadhay anna halkaasan ka qaylin, wax noloola hadhay wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. In ilaa Burco la soo socday ayay ugu tala jireen oo bari sidaa lagu daayo colaad. Demee Colombiyay doonteen, Colombiya daraag dhiil walbaa bidihiisii la galay.
Hudheelada ka raaf, hudheeladu ka raafay hudheelada. Bal waxa keenay ii sheega. Waa su'aal in reer Sheekh Isxaaq maanta maydh qabto waxa ish keenay ila intaas oo dhibaatooyina oo aan soo tiriyey iyo qaar kaloo aan laga geyoonayn ayaa jira ee waxa loo shiri waayey markaa ee maanta markii Sacad Muuse Jabuuti lagu qabqabtay loo shiraya ii sheega. Miyaan ahayn hadda anigu ninbaa wuxuu yidhi ayaa annagaa haba tuurtegay ayuu abaaraha ka dhacay xaggan hawdka guban iyo meeshaa soo qabtay niman annaga ahoo kuwa guban yaalee dee Berbere degan eriyadeeda ayuu la degay. Dabadeeto dee reerihiina markay isu dhawaadaan baa nayl yar iyo lax iyo ceesaan iyo wax ayaa adhigii markii isu soo dhawaaday adhigii reerka kale dee raacay. Dumarku dee dumarkiibaa dee geelana raggaa doona, adhigana dumarkaa doona. Dumarkiibaa dee gurigii tago markaas waxba saddex neef oo caynkan iyo caynkana maya ma anaan arag waa qarsanaya. Waanay xeera dee adhi kale isu soo dhawaan waa qarsanaya iska tegayo. Marka xaggii baa roob ka daay maqaaxi ay leeyihiin buu soo fadhiistay. Dabeete wuu tegaya wuu guuraya markaa maalmaha soo socda kolonyo nimankiibuu la hadla waanan garanayna. Markaa gabay dheer buu tiriyo nimankiina uu sii sheegayey. Meeshana waxaa la yidhaahdo indho eriyada indho ilo ilo. Wuxuu yidhi ilo waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro. Wuu sheegayaa sheegayaa musoonaya wixii ka maqnaa buu sheegayaa. Ceesaan abeera iyo lax iyo inaq yar weeyaane waxaa iga maqan waa intaasi. Yani waan tegayaa hadhow wadankii baan qabanaya dee warkanaan geynaya. Markiiba way fahmeen markaas wareedhe iyo isu dhawaayeen waa la arkay inay nin tuuganaya yahay uu garanaya. Waa la arkay mise waryaala intii uu sheegtay xeryaheenaan ka soo saarsaaro laakiinse hadalkii dee wuu socday yaa hadalkii uu ku daayay ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaan Ilaahay baan idinku dhaariyey reedhade maanta waxa Sheekh Isxaaq keenay ee Geella Arab markii la weeraray ee keeni waayey ayaa iga degi weyday, ayaa iga degi weyday aniga. Markii dagaalada aynu gallay ee ninkani ina jabiyey ina qaawiye degaanka iyaga dagaalku yimi waxaa Sheekh Isxaaq u dhalan waayey ee maanta u dhashay ayaa iga degi weyday. Galaay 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 war hooy war hooy baan anagu dhanaa. Ilaahay ma garanaysaa waynu jabaynaa ka jooga. Markaasaa qaad kii dee aad arkaysa ku jara iyo noocaas oo midhan baa inta lasoo kaxaystay laya halkanka adloo iska soo sawir si reerkooda loo rogo. Ma dulkeen maku soo dul furay dee anagu managa galbeed uurada ka dhignay. Weliba imika wiigagal soo socda ayay imanayaan nimankii la odhan jiray Ciise iyo Samaroon oo abiskii bilaabaya. Been idiin sheegi maayo waxaan kale waa sahalo. Weli Jabuutiya baa nalagu qabqabtayo wallaahi waa sahalo. Gabiilay baa muran gelaysa. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey marka Gabiilay laysku yimaado gurmadka ayaad ka helaysaa. Waxaan iminkaa gurmad la raadinaya dhow si Ciidagale iyo Arab iyo wax dagaalka loo geliyo. Arab miyaad ahayn ninka jawaanka u talinaysay? Sheekh Isxaaqoo goormaa dhalatay ina ayaa tahay? Anigu Binu Haashim baan kugu ogaayo iyo durriyad halkaa waxna lagaga xidhxidhe ma eedhiyadii baynu dub muquuraa haddana weli korobkii kama digin yaa inaan daayay moode ma garanaysaa? Marka annaga ha noo sheekaynina, ha noo sheekaynina beenta iyo brobagandahana waanu soo afjaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa malaa Sheekh Isxaaqu marka lagu dhirbaaxo ayaynu noqonnaa, inta kale ma nihin. Maxaa runta la isugu sheegi waay? Inta kale ma nihin. Marka laydin galo ee ninkii daraagiska iibin jiray idin galo ee Ciisiya Samaroon idin galaan baynu Sheekh Isxaaq noqonnaa. Marka annaga raranka si aanu ku jirro waa bariis dhacay iyo Iyo Faysal Cabdi, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh ayaan noqonaa, soo maaha? Oo muqumadiisiina kula wareegeen, muqumadday soo googooyeen, intee lala wareegay jabaahiirtu isku arooseen baqaar ya. Marka horta waxaasaa socda. Koonfurey, adiguna ha igu wareegin, jooji beenta oo ninkaa masaajidada ku xaaraya ee tuugga ee masaajidada inooga khudbadaynaya. Waryaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya kanaalkan soo socda Maraykanka ugu weyno waa bilaanix. Maxaa aniga Maraykan iga galay? Nin baladeega ilaa ninkooda waalan Muse Caraan idiin sheegaya, ninkii soo saaray ereyga la yidhaahdo alif ka jar alif.